Aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, waxgaradka iyo haldoorka mid ka mida beelaha deegaanka gobolka Awdal ayaa habeennimadii xalay munaasabad ballaadhan ay ku qabteen gudaha magaalada Boorama waxay cod dheer ku sheegeen inay kalsoonidii kala noqdeen xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, taasi beddelkeedana codkooda ay u hibeeyeen xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaana ka mid ah mas-uuliyiintii munaasabadaasi ka hadlay hadalladoodii.
Aan nahay kuruskii beelaha galbeedka.
Xisbiga Kulmiye gobolkan Awdal wuu heeray.
Darteed Waddani waxaan leeyahay caawa oon ka tirsanahay, war waxaa inoo soo galay codkii, codkii baa inoo soo galay.
Codkiinnana waxaa le Waddani, taariikhduna way qoraysaa.
Waxa kaleen ku raacay xisbi anaa ku keenay aan lagu odhanayn.
Idin faraynaa in waddankan loo raro tayo wax lagu qaato.
Ma nimankaa gacanta hoosta masaakiinta ku dhacaya ee waxoogii wada iibsaday baan wax siinaa?
Barafkii way buuxinaysaa ee in loo buuxiyo ayay xisbiga Waddanina insha Allah u guulaysan doonaa ayay ka doonaysaa.
Xusbiga Waddani waa isbeddelkii Ilaahay keenay.
Inaad taageertaan ood codka siisaan xisbiga Waddani.
Run ahaantii aniga farxad gaara ayay maanta ii tahay inaan arko oo maanta halkan ku muujinaya taageerada buuxda ee ay u hayaan xisbiga isbeddeldoonka ee Waddani.
Waan hubaa inta kale ini soo raacayso, reer abtigiinna waad u yeedhaysaan.
Waxaan leenahay waa laysku iman doonaa, waa la ysarki doonaa marka laynoo furo kaambayga yaa la ysarki.
Geestooda waxaa iyaguna munaasabadan ka soo qayb galay musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Wadani iyo xogayaha guud ee xisbiga oo ay weheliyaan saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbiga. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Caawa qolada reer bariga ee la socota waxaan u sheegayaa adhaxdii Boorame caawa way nagu soo biirtay. Xisbiga Waddani lixdii gobol ee Somalilandba macaawa wuxuu ku hayaa guushii ugu weynayd.
Caawa kuma soo biirin xisbiga, ka mid bay ahayd, laakiin cududooday muujinaysaa, dadweynaha Somaliland bay u tilmaamaysaa halkay dantu dalka ugu jirto.
Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Universal, magaalada Boorama.